Qaar ka tirsan askarta nabad sugidda Soomaaliya ayaa godood ay sameeyeen maanta waxay ku xirteen qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho, iyagoona u sababeeyey xirashada waddooyinkaasi mushaar la'aan. Axmed Maxamed Ibraahim haynoo faahfaahiyo.
Ciidamadan gadoodsanaya waxay ka cabanayaan mushaar la'aan, iyagoona sheegay in muddo 3 bilood ah aysan qaadan xuquuqdii ay lahaayeen. Ciidamadan ayaa waxay ka tirsan yihiin nabad sugidda Soomaaliya, waxayna jireen isu socodka waddada xiriirisa Taallada Darjirka Daasoon iyo Isgoyska Jubba. Maray la hadleen warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ay soo faaruujiyeen garoonka diyaaradaha ee degmada Daynile, halkaasoo ay fariisiin ku lahaayeen.
Annaga waxaan ka tirsannahay, nagula soo daray hay-adda nabad sugidda. Waxaana la geeyey eelaboorka Dayniile 1dii bishii lixaad ana la geeyey, haddeerna bishii sagaalaada lagu jiraa. Ilaa iyo haddeer dowladda wax xaquuqa ma aan ka hayno. Dowladdu koorsayna gelisay, koorsadii waa ka soo baxnay, dariis iyo qoryo noo dhiibeen. Intaas waxaa noogu soo xigtay kadib markaan 3 bilood soo dhammaysanay oo shaqadayna ka soo baxnay, wax xaquuqa laydinama hayee meesha ku kala taga ina la yidhaha. Intaasoo noo soo baxday. Waxaan ka cabanaynaa xaquuq la'aantaas iyo mushimaaddaas meeshaas ka dhacday. Annaga intaasaan ka cabanaynaa. Waxaan xaquuq la'aannahay 3 bilood. Kulley saraakiishii ciidanka soo qortay oo koorsada ka soo bixisay oo ciidanka meesha geysay, eelaboorka Dayniile geysay, waa saraakiishaas.
Meesha aan joogno waa meel laga warqabo oo la geeyey oo dad madaxa geeyeen. Waa meel duur ah oo eelaboorka Dayniile ah. Waxaan ku joognay in meesha lana geystay oo xaquuq iyo aan ku sugno. Dowladdan waxay naga rabtay shaqo iyo waajibaad, waajibaadkii qarannimo iyo waajibaadkii ciidannimo. Markaan soo gudunina waxaa nagula xujeeyey in nala dhaho maanta meel niila haayo ama meesha aad ka tirsantihiin ma jirto, waa ninkii joogayana ha joogo, ninkii iska tagayana ha tago. Taas waxay nagu noqotay wax aanan anaga qaadan karin, ilaa meesha waxay ahayd meel duura oo furun ah, xaafadeena kuma yaaliin. Waxaan ka soo tagna dad, waxaan ka soo tagnay ehel, waxaa leenahay dad. Nin walba wuxuu jira lagaa rabaa, carruuraa wax ka rabaan. Ma ahayn marka in macnaha markii annaga shaqada waajibaadkeena aan gudanay nala dhaho dowladda meel idin meesha lugta fura. Waan naqaanaa mushaaraadka ciidanka waqtiga lasoo tuuro. Waxaa hay'adda nabadsugidda waxaa ka mid tahay afarta ciidan. Waxaan ka tirsannahay hay'adda nabadsugidda. Saacaddan inaan dhahdo meel niilama hayne, taas waxaa u arkaa qalad. Madaxdii meeshana geysay iyo madaxdii meesha nagu ogeed iyo dadkii meesha nagu ogaa iyo dadkii meesha aan u joognay iyo shaqadii meesha nagula daray aan soo gudanay.
Marar badan ayaa waxaa sidan oo kale magaalada Muqdisho gadood uga sameeyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka caban jiray xaquuq la'aan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday mid ka mid ah shabaabkii lagu qabtay, shabaabkii lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen weerarkii saldhigga Mareykanka ee Laamu ee dalka Kenya lagu qaaday sanadkii hore. Cabdisataar Xaaji Cali ha inoo faahfaahiyo.
Farxaan Maxamuud Xasan oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa maanta waxaa xukun ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maalmihii dambe ay gobolka Gedo u joogeen fulinta xukunno kala duwan. Farxaan ayaa Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2010, waxuuna si gaara u maamuli jiray saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmooyinka Jilib iyo Saakow oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Eedeysanaha ayaa isu dhiibay ciidamada dowladda, waxuuna si qarsuudaha ula shaqayn jiray Al-Shabaab. Eedeysanaha ayaa sidoo kale qirtay inuu ka mid ahaa raggii weeraray saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin xerada Mandabay ee gobolka Laamo. Farxaan Maxamuud Xasan ayaa ka sheekeeyey sida uu uga qayb qaatay weerarkaasi.
Ana waxaan ka qaaday meel la dhahaa Hami ayaan ka qaaday, waxaana geeyey meel la dhahaa Tana River, webigi Tana River oo Jubal Jubasir, waxaas magaca Swahili lagu dhawaaqay. Ana markaas marka dhul keymo oo hoodi hayeen meeshaan geeyey. Aniga waxaan arkayay 30 jirgaan oo ku jirto TMT ku jirto, iyo waxaan kaloo arkayay fiilooyin, iyo waxaan arkayay birooyin oo alxaman ayaan arkayay. Intaas ani hadda aan ka xasuusta inta arkay waay. Laakiin an raggaan soko oo waxaa waaye 70 qof ahayn, ragga xagga 115 qof ahayd, anaga 70 qof ahayn. Ragga asaga hayna wax ilaa hadda marka ana soo laabtay ma jirin, waxay ku maqnaayeen gudahay ku maqnaayeen. 70-ka nagi wax yar maahane, 30, 30 soomehen, 30 30-kana waana soo.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo soo xidhay fadhiga maxkamadda ayaa sheegay in xabsi daa'in lagu xukumay eedeysanahaasi.
Marka ay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay maxkamadda, mid oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka iyo caddeynta laga qoray eedeysanaha, taleefanka ee eedeysanaha iyo horjoogihiisa isku dhaafsanayeen fariimaha. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Farxaan Maxamuud Xasan uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali. Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo maanta ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo.
Dagaalkan oo u dhexeeyey maleeshiyaad deegaanka ah iyo ciidamada booliska ee Somaliland, isla markaana ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka dhashay, sida dadka deegaanka ay sheegeen, cadaadis dadka shacabka ah ay kala kulmeen ciidamada booliska. Inta la xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkan ayaa ah dhimashada askari boolis ah iyo dhaawaca saddex kale oo laba ka mid ah ay yihiin ciidamada booliska. Dhaawacyada ayaa la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Boorame, halkaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Timbaro, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee dagaalkan ka dhashay.
Waxaa war lagu soo gaadhay ciidamo isku urursaday meel magaalada dusheeda ah. Ciidamadaas markii howlgol ciidanku ugu baxay, guddiga nabadgelyada iyo ciidankuba, ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda. Boliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawaco biliisi, nina wuu dhintay. Waxaa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dambiilayaasha ahaaya iyo saddex bad qaba. Afartan obrethnkaasaa lagu soo qabtay. Obrethnkaasu kolley dabada wuxuuna ku hayaa dhul iyo waxyaabaha caynkaas.
Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay sii dabageli doonaan ragga ay ku tilmaameen inay ka dambeeyeen dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Boorame.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kan gobolka Banaadir ku eedeeyey qaabkii degmada Afgoy loogu soo diray tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sakariya Maxamed Salaad haynoo faahfaahiyo.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay lama filaana ku noqotay markii maamulka gobolka Banaadir uu tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka ku darsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aaba Awow Sheekh Suufi, oo warbaahinta la hadlay ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid siyaasadaysan oo marnaba uusan aqbali karin maamulka uu ka tirsan yahay. Wasiir Abba waxa uu sheegay in ay Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose wax laga weydiin karo oo keliya maamulka Koonfur Galbeed, maadaama dalku yahay federaal.
Gobolka Banaadir in uu ku soo darsaday degmada Afgooye tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir, runtii waxay nagu noqotay arrin cajiiba, arrin lama filaan ah, sababtoo ah gobolka Banaadir maanta waxaan qaadanay annaga federalism aan qaadanay. Federalismkana macnihiis in la fahmaa fiican. Federalismka wuxuu yahay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya South West waxay matalaysaa saddexda gobol, Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose matalaysaa. Wax kasta oo laga rabo waxaa la weydiiyaa madaxdeeda ama wasaaradda qusaysa. Ka wasaarad ahaan annaga wasaaradda dhalinyarada sportiska waxaan caddaynaynaa in aysan macnaha wax xataa aysan nooga imaanin oo ah in ujeedada laga leeyahay ama aanan fahamsanayn annaga. Marka in xoogaa layskaga darsado degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ama South West in layskaga darsado gobolka Banaadir, annaga micno kale ay noo yeelaysaa. Micnahaas kalena wax kale ma arrin siyaasadaysan inay tahay runtii, sababtoo ah maanta waa garan kartaa waktiga la marayo siyaasadda wadanka meesha ay marayso, waa fahmi kartaa. Maantana ma aysan ahayn in la kiciyo macnaha shacabka Koonfur Galbeed ama shacabka gobolka Banaadir ama in laistuso labada shacab in waxyaalahan sax iyo qalad ay yihiin. Ummaddu waa garan kartaa. Degmooyinka ama gobolada ay ka mid tahay South West, dowlad goboleed Koonfur Galbeed, inaysan ka qaybgeli karin wax degmo ah gobolka Banaadir tartamadiisa uusan ka qaybgeli karin, iyadoo aysan ogeyn wasaaradda dhalinyarada sportiska, iyadoo aysan ogeyn gudoomiyaha gobolka, iyadoo aysan ogeyn gudoomiyaha degmada.
Dhowr jeer oo hore ayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya sheegtay in degmada Afgooye uu faragelin ku hayo maamulka gobolka Banaadir oo ay deris yihiin. Degmada Afgooye ayaa degmo muhiima oo dakhli badan ka soo gala maamulka Koonfur Galbeed.
Boqolaal arday ayaa maanta ka qalin jebisay dugsiyada sare ee gobolka dugsiyada sare ee Banaadir Zone. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo.
Dufcadii 15aad ee dugsiyada sare ee Banaadir Zone ayaa maanta munaasabad qalinjibina lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, macalimiinta iskuullada Banaadir Zone, mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir.
Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa munaasabadda ay ku qalinjibinayeen ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee Banaadir Zone mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala dalka. Inta ay socotay xafladda ayaa waxaa looga hadlayay inta badan heerarka ay soo mareen ardayda dhammaysatay Banaadir Zone. Madaxa waxbarashada iskuullada Banaadir Zone, Ustaad Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ka hadlay xafladda ayaa waxa ugu horeyn u mahadceliyey dadka ka soo qaybgalay munaasabadda, isagoona la dardaarmay ardayda maanta dhammaysatay dugsiyada sare ee Banaadir Zone.
Dhammaan martida meesha fadhiista, mansab kasta iyo darajo kasta iyo maqaam kasta ay ku fadhiyaan, waxaan uga mahad celinaynaa ajiibitaanka iyo imaatinka maanta ay nagala soo qayb galeen. Runtii farxaddayna, farxadda ubadkayna, farxadda bulshada Soomaaliyeed oo ah arday muddo wax la soo baraya, runtii maanta oo kaleetood in garab istaag loo muujiyo ardayda iyo waalidiinta dugsiga Banaadir Zone. Dugsiga kama haraane, qolaba meelay qaanaday uga jirtaa. Ardayda maanta qalin bedelanaysa runtii waxay ku biirayaan naadiga ardayda qalinjibiyaasha dugsiga. Meesha ay uga taagan yihiin, sida ay meel kasta ay u joogaan ay uga hambalyaynayaan ayaan uga mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, ardayda maanta dhammaysatay dugsiyada sare ee Banaadir Zone oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed.
Alxamdulilah, xafladda maanta waxaa noogu qabsoontay si wanaagsan, jawi degan, alxamdulilah. Horta hooyaday aad baa u mahad celinayaa, hooyada ay soo garab qabtay, Ilaah mahad iskale. Ka labaadna waalidiintayda hooyada.
Waan dhawaa, waa mahadsantahay. Farxaddeeda mala soo koobi karo. Xaqiiqatan waxaan gaaray guul ka mida guulahan ku taami jira nolosha. Iskuulka Banaadir Zone Primary and Secondary School.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Ifraax Abubakar Cabdi, waxaana ka qalin jebinayaa dugsiga Banaadir Zone Primary and Secondary School. Ma ahan farxaddeeda mid la soo koobi karo oo because halahaanoo sano oo 12 sano waalidkayga igu soo dadaalayeen oo wax baranayay oo juhdi badan laysoo geliyay, alxamdulilah. Maantana farxaddeeda ma ahan mid yaroo lasoo qiyaasi karo.
Ardaydan ka qalinjibisay dugsiyada sare ee Banaadir Zone ayaa waxay tir ahaan gaarayaan ku dhowaad 500 oo arday, kuwaasi oo dhammeeyey heerka waxbarashada dugsiyada sare.